In beesha Hawiye ay kaga noolaato sida ninka Isaaqa Muqdisho jooga ugu nool yahay, inay Berbere iyo Hargeysa iyo Burco ugu noolaato si xora, waan ciqaamad ahayn. Waa in la helaa ninka Bambaasa degan ama Kilinka degan ee Isaaq, Hargeysa waa mubaax iyo Berbere ku yimaado, kaarhka dhalashada horuu ka qaadanaya. Annagoo fiqishinaya baa degaankaa tan waa inaanu annagu ku damaanad qaadi karraa Hawiye intuu leegyahay guud ahaan. Cid aanu u marayno oo aanu marti uga nahay Somalilaannimada iyo deegaanka ma jirto, laakiin culayska aanu doonayno inaanu jawaab ka helno dadka ay saamaynta ku yeelatay arrintani kaadhku waa beesha Hawiye qura. Ganacsigii bay saamaysay, dhaqdhaqaaqii bay saamaysay, socodkii bay saamaysay, carruurtiibaa waxbarashadii laga soo eriyey, waa la shaqayn waayey, xawaaladii baa la geli waayey. Saamaynta ninka Isaaq Xamar ku jooga baanu ka rabnaa inaynu ku joogno waqooyi. Waxaanu fursaddan qiimaha le kaga faa'iidaysanaya baaqaygu, hadalkayguna u badanaya, waa baaqaanu annagoo beesha Hawiye ee Somaliland degta aanu u gudbinayno xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, guud ahaan xukuumadda. Waxaanu u gudbinaynaa oo ugu baaqaynaa in beesha Hawiye ay kaga noolaato sida ninka Isaaqa Muqdisho jooga ugu nool yahay, inay Berbere iyo Hargeysa iyo Burco ugu noolaato si xora, waan ciqaamad ahayn. Waa in la helaa ninka Bambaasa degan ama Kilinka degan ee Isaaq, Hargeysa waa mubaax iyo Berbere ku yimaado, kaarhka dhalashada horuu ka qaadanaya. Annagoo fiqishinaya baa degaankaa tan waa inaanu annagu ku damaanad qaadi karraa Hawiye intuu leegyahay guud ahaan. Cid aanu u marayno oo aanu marti uga nahay Somalilaannimada iyo deegaanka ma jirto, laakiin culayska aanu doonayno inaanu jawaab ka helno dadka ay saamaynta ku yeelatay arrintani kaadhku waa beesha Hawiye qura. Ganacsigii bay saamaysay, dhaqdhaqaaqii bay saamaysay, socodkii bay saamaysay, carruurtiibaa waxbarashadii laga soo eriyey, waa la shaqayn waayey, xawaaladii baa la geli waayey. Saamaynta ninka Isaaq Xamar ku jooga baanu ka rabnaa inaynu ku joogno waqooyi. Baaqaa waxaanu gudbinaynaa xukuumadda Somaliland, madaxweynuhu ku sarreeyo, golayaasha qaranka iyo guud ahaan xukuumadda. Marka laga yimaado intaa, markaan soo dhaafo, mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin hambalyeynayna. Waxaanu gudbi doonaa guddiyada kale. Waxaa la dhisi doonaa Hawiye mida oo duruufta iyo xaaladda la jaanqaada maanta, oo kula shaqeeya xukuumadda, oo lagu ogaado oo lagu ogyahay oo aanu ku kantaroollo. Dalku waa dhaafay haddee, dadkuna waa dhaafay in gooni nin walba gooni isaga socdo. Waxay beesha Hawiye noqon doontaa ee Somaliland degtaa sidii ay hal jifi oo saadka isku tagtaa u nooshahay bay uga noolan doontaa tan. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin dhammaantiin.